Calaykum inaad.
Wacalaykum assalaam.
Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adiga naftaadaba halgamaaga ah, Allah ku xafido. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hadli karaa, inta caloosha ay xanuunaysa waa sii dayn karaa sooma?
Ahey.
Horta inaabti saddex maado oo yar yar ah dar Ilaahay baan u soo maroo ma jecla inaan dadka dhex dabaashee baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan weydiiyo waxay ka damacsan yihiin. Kow, midda koowaad, Habar Jeclaan la hadlayaa.
La hadal, la hadal, alla calaama kayf, la hadal.
Yaa.
La hadal, wado.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, 33 sano oo dowladdii kacaanku burburtay, eed iyo mahad wax lagu haystayba taariikhdaa qoraysa.
Waay.
Laakiin anigu hadda taa ma gelayo, laakiin waxaan gelayaa 33 sano calala inta la jeexjeexday islaan walba googarad meel suratay. Waa saase. Carruurtooda ay ku biishaan. Waxaan weydiinayaa Habar Jeclo jaamacado iyo iskuullo iyo matooro biyo ah iyo caafimaad isbitaallo iyo bal wax loo dhisay oo 33 sano taariikhda googaradahaas laga helay.
Haye.
Way ii sheegi karaan maanta?
May, anaaba kuu sheegi karin dee.
Waa maya.
Aniga igan kula hadlaya
Sax.
ee ninkii dowladdeenii Soomaaliya iska hormadoobeeyey ayaa isciilkaambiyayaba dee.
Waaba saas, qof aan isciilkaambiyayn ma jire.
Yaa maalintay Amxaara u galeen, maalintaasaan quusta.
Waa sax. Marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Marka waanu wado.
Waxaan leeyahay caanadaas dabadood la qabay, dagaal baa laydin geliyay. Waxaan ayaga saa ula hadlay oon Habar Jecle keliya usoo qaatay iyo Garxajisba xigaan xuduudka oo Dhulbahantay daris yihiin oo ka koon iyo Warsangeli oo labaduba wada dhashay bay ka koona ka koona ilaa xuduudka Itoobiya ilaa xeebta badda Soomaaliya ayay daris yihiin, waana siday tahay.
Hahey. Hahey. Waa run. Waa run. Waa run. Waaye.
Waana dadka keliya oo wada ganacsada oo isdhex mara oo isguursada oo isdhalay.
Waa run.
Maadaama 33 sano wax dhaxala aynaan ka haynin qabyaalad, maadaama 30 sano aynaan isbitaal hayn, jaamacad hayn, iskuul hayn, akhlaaq wanaagsan iyo society iyo wax lagu koro ilmaha la wacyigeliyo aynaan hayn, qof la dilo iyo qabyaalad iyo ree hebel iyo awowgiisaan kab afka ka gelinay iyo adigu wax jini dhaansaday laga sheekeeyo maogi, aynaan wax taariikha iyo history haynin iyo wax dhaxala oo aad ku naalootaan midna.
Waaye.
Walaalayaalow, Dhulbahaanta waa laysku kiindiray. Awal waa idin raaceen inta Daarood ka go'een, dowladoodii bay u haysteen iyagiyo Warsangeliba. Maalin gudaheed baa layi Warsangeli iska baxa, mushaarkii baad naga dhammayseeno, waa garanaya.
Walle waa makhraatimo doona.
Ma fahante? Haddana magaaladii iyaga Laascaanood ay magaalo madax ka haysteen ayaa waxaa laydinkugu sheekeeyey laaya oo sida Falastiin biyaha ka burburiya oo korontada ka guba oo isbitaalka guba oo dadka dhaawaca iyo caruuraha ku dhex dila, oo gabadhii toddobada carruuraya iyadii maalin laysku dilay waan oga. Nacamta aqliga saliimka ana kuma siinahayo qof magaaladii adoo qabiila intaad ku soo duushid inaad dabka saartid ood ummaddii mid shiikha iyo mid mu'adina iyo mid wadaadaba aad gubtid oo aad dishid oo masaajiyadii gubtid. Qabyaalad baa laysu bedelahayaa. Adigu waxa aad wadid baa qofka kalena tol beelay u leeyahay. Dhulbaantana tol beelay buu yiri, waa loo hiiliyey. Hadda waad kala joogtaa. Wax soo dhacayba dhiman lahaa waa dhinteen. Inta xabsiyada ku jirta in xabsiyada laga soo daayo, Muuse oo ka hadlaya weli ma arag.
Waa runtaa.
Caafimaadkooda isagoo ka hadlaya ma arag. Cunno loo geeyo iyo dhar iyo daawo midna isagoo u geynahaya ma arag. Caalamku dadkooda waxba u geystaa. Okay, waxay ku tusaysaa Muuse inuusan dawlad ahayn ee qawsaar raba carruurtiisa inuu biisho iyo naagihiisa iyo carruurta sodonka u yahay weeye.
Waa run.
Oo adinka idinku neexo gafana oo adinka idin dul saaran.
Nacam nacam.
Waxaan leeyahay dadka jiidaa degan Iyo Dhulbahanta labadaba waxaan u sheegayaa maxaabiistaha la haysto oo la kala haysto dar Ilaahay in lagu sii daayo, waa dad Soomaaliya.
Waaye.
Ayagaa dambaabay, ayagaa dhiig galay, ayagaa walaalahoo dilay, ayagaa dhib qaba, xabsiyada in laga sii daayo.
Haaye, taa aan kaa dhex galo.
Sax.
Waxa la sii dayn karaa marka nabad la qaato. Bal ninkii aad soo daysay oo sotan lagu hor taagan yahay, maxaad sii daysaa?
Waa runta, taasaan beenahay.
Eeg, qofkii nabad ma doonaya aad sii dayside. Eeg, anigu anigii baan ahaa.
Sax.
Anigu iyagii baan ahaa. Miyaan ahay anigu Dhulbaante? Miyaan ahay?
May, adigu nin Habar Jeclaa.
Nin Habar Jeclaanay. Eeg, naftaydaan Dhulbahante ka soo qaaday.
Waa sax.
Amba ma yeeleen nin intuu hor taagan maxaabiistiisa sii dee. Waa inuu nabadda u soo fadhiistaa oo yigil u noqdaa yigil oo uu yidhaahdaa nabaddan ka shaqaynaya. Markaasaa wixii la isdhaafsan karaya la isdhaafsanaya, la walaaloobi karaya. Laakiinse inta Hargeysa qori daba layga soo dhiibayo looleeyahay degaankayga gub, lama anigaale yaan la soo dayn iyaga iyo aabbahood toona.
Maya, ina abti, anigu waxaan ka wadaa in nacamti falankeeda la galo, anigu oota hala.
Dee maxaa la galaa haddaanu gallo sootan inaka? Eeg, reerkii waxaa baabi'iyey ninkii mukhbaaradda ee lahaa dagaal baanu calaamine layidhi Hargeysa kalaa baa lagu siiyey, saakaa laga qaado. Eeg, markaa waxa weeye rag bay ku shaqaysanayaan oo iminka magaaladan waxaas ku soo noqday ninkan sawirkiisa idiin soo dhigi jiray, sooma xasuusataan? Ninkii wuu joogaa magaalada.
Waa ko.
Wuu soo noqday, wuxuu yidhi markii raggii diiday ka yaaceen ayuu dumarkii carruurtii dhex galay iyo maatadii uu leeyahay lacag soo ururiya, dhulbarkayn baa dagaal aynu ka oogeynaa. Isna wuu soo cararay.
Oo marka naagaha iyo carruurtuna wax carruurtooda lagu laayo ay bixinayaan iyo wiilashooda.
Dee ma bixinayaan markii raggii uu ka caali waayey.
Sax.
Marka eeg, ragga noocaas ayaa ku shaqaysanaya inama yaryaroo kulan la yidhaahdo oo halkan NGO ku haysto Sacad Muuse ayuu ninkaas u shaqaynaya. Markii uu tegayna iyagaa madaxtooyada sii mariyey, lacag bay ka sii siiyeen, dhulkubarkayn buu tegay, reeryooniskii buu u ololeeyey. Wuu adigu wax yacni noocaasoo miidhan ayaa jooga oo ay ku shaqaysanayaan. Reer baleeg, inankiisa halkanuu jooga, isagu halkanuu jooga, ma dagaal tegayo. Ummad islaameed oo degan buu doonayaa inuu gubo oo aan hor taaganna.
Inaabti, ilaa ummadda horta isbedesho iyadu.
Ahey.
Qofna ma bedeli karo.
Waa run.
Ilaahayna wuxuu yidhi waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Walaalkaa adigu saad nabadgelyo u jeceshahay ula jeclow walaalkaaga kale oo deriskaaga ama kula dhashay inuu nolol isna helo.
Waa run.
Taas halkaasaan uga gudbahayaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa haddii dad damiir luud ku haray Garxajiisii Habar Jeclo, haddii dad damiir luu ku haray dadkaa la deganoo walaalahooda nabad inay kula noolaadaan.
May, waa sax taas.
Nin haddii Muuse run sheegayo, hadda waad ogay Falastiin nin baa saddexdiisii wiil iyo afar cunug oo awoowe u yahay furinta ku jira oo saqiira ah oo aan weligood ka qaxin Gasa yaa laga dili wiigii lasoo dhaafay.
Waaye.
Weli Muuse Shaani oo wiilkiisa la dilayo ama la dhaawacayo maarag.
May, sow kuwii Rabadaantii PlayStation bay ciyaarayeen Rabadaantii, misaa la soo geli, layna soo geliyey ka war iyagoo dibiray dibiray aad soonayso matayuub baaskeeladeeda tuxuusha banjarinaya.
Waayo Maya, waxa weeye horta dhibaato waxaa haysta Hargeysa iyo Muqdishoba. Nimanka u dhashay baa qarribay oo gediyey oo aakhara u diray. Ilaa aad adinku aakharada ka soo baxdaana cid idinka saaraysaa ma jirto.
Ma jirto.
Anigu hal kalaan ku darsanayaa intaa.
Waaye.
Ninka la yidhaahdo Ciro oo afar iyo intaan anigu garaad yeeshay siyaasadda ku jiray oo aan weligii iyo allihiis aan ka hadlin Gooja Cadda dagaalkii iyo xasuuqa ummadda Soomaaliyeed oo sidii xawayaankii iscunaysa aan weligii ka hadlin. Markuu hadlana ka hadla kursiga doorashaan rabaa.
Waaye.
Maxaa uga yaalla ummadda
Abtiye.
Iyo inta la degta maxaa uga yaalla?
Horta abti aan ku warramo.
Isuginaabti.
Waaye.
Maxaa uga yaallo nin damiirkiisuba kursi yahay?
Aan ficil kala lahayn. Maanta maxaabiistaas wuu ka ololayn karaa.
Waa run.
Jiidda hore dagaalku ka soo cusboonaysana Cira intuu tuutihiisa gashaduu tegi karaa, cid u diidaysa ma Caanood buu ka degi karaa.
Waa run. Waa run.
Hero buu noqon karaa.
Waa run.
U diiday. Kursiga iiga kac, kursiga waa wixii Xasan Sheekh.
Waa run.
Kursiga iiga kac. Kursigii markii looga kacayna dadkiibuu daldalanhayaa, dawladba shuqul kuma le, ciidankiina meel buu ka laynhayaa, meel hantidii buu daldalanhayaa.
Waa run.
Muuse Shaani waa sidii oo kale.
Waa gartay.
Anu markuu idin Cira idin yimaado waa sidii oo kale.
Waa run.
Weligay iyo Allahay ninkaas oo dad la laayay ka hadlahaya iyo ummad isdilaysa ma arag. Laakiin taas waxaan weydiinayaa ummadda Isaaq.
Sax.
Maxaa idinkaga qabsoon? Halkaasaan uga gudbaya, waa hoomoogaan u diray.
Waa sax.
Waayo qofka IQ-giisaa la fiiriya iyo maskaxdiisa iyo fiilimkiisu meeshu ku jiro.
Waa sax. Waa sax. Waa gartay.
Fiilimkiisu kursigu ku jira.
Waa gartay.
Xasan baana kaga quusanay kursi iyo cunno la raadiyo.
Waa gartay.
Halkaasaan uga gudbay.
Sax.
Waxaa ii soo haray meesha tan laleeyahay Amxaaraa la siinaya.
Waayi.
Oo Muuse yidhi kabaniyaa dhisahaya.
Waayi.
Waa been. Anigu Etoobiyaan u dhuundaloolaa.
Waayi.
Dadka iyaguna wuu degan yahay.
Waayi.
Ma fahmaysaa? Dadka degan oo u badan baan yaan ka soo jeedaa.
Waayi.
Waxaa lagu yiri dhis oo bilow.
Sax.
Annaguna markaas maraakiibta iyada iyo waxaan keensanaynaa hantida iyada ka bacdi waan la wareegaynaa.
Haye.
Waxaan u sheegayaa ummadda degan Gadabiisay halkaa iyo Ciisa ma laha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh oo degan shanta qaaradood oo innaga calankeenu ka kooban yahay buluuga.
Waayi.
Waxaan leeyahay Amxaaro saysan cagaha u soo saarin, ma ummad Soomaaliyeed oo ganacsato ah sida meesha la yidhaahdo Garacad oo kale jeerteen u dhistay, ummad Soomaaliyeed oo Hawiye Daaroodaana lacagta wax ku leh oo ganacsata inta u istaagtay loo dhisay.
Waa gartay. Sax.
Ma Soomaalida waqooyi u dhisanaysay?
Haye.
Mise Muuse hadalkiisa beenta ah?
Midba.
Haddii dad ganacsataa oo dibad iyo dal isaga imaanaya dhisanhaya, waa sax, waa hanti Soomaaliyeed. Hala dhiso.
Waayi.
Waana loo baahan yahay.
Waayi.
Laakiin arrinta uu garan waayey Ismaaciil Cumar Geelle oo aqligiisu siiyey Jabuuti iyo Hargeysa dhexdooda gaal inuu soo dego oo Jabuutina ay cambuulo carab saaran noqoto, canfaru cunto iyo Ilatariya, halkaana Soomaalidii kale oo qaaradda sabankana ay cunto Amxaaro.
Haye. Haye.
Horta meesha aqli iigama muuqdo.
Waay.
Qof dumar ah aqli iiga muuqdo ma arko.
Waayi.
Waxaan leeyahay ganacsatada hadday dhisanayso weelka, haddaysan dhisanayn, Isaaq iyo Gadabiirsay iyo Soomaali oo dhan, hadday Kilalka degan tahay iyo hadday Jabuuti degan tahay iyo hadday Ciise tahay, ha loo istaaga gaal iyo cagaha soo dhigan halkaas.
Haye. Sax.
Muuse qallad uu ku leeyahay iyo shaksiyad uu ku leeyahay iyo doofaar uu soo diro kalbisayda, ha la garaacaan leeyahay, ha la garaaca gaariga isagoon ka degan dhafoorka ha laga soo.
Haye. Sax.
Anigu intaasaan leeyahay.
Jasaakallah.
Ta labaad, wallaahi hadalkaan idin leeyahay waa kelmadaan ku leeyahay, waa Muslim iyo Bukhaari.
Sax.
Waa been, waa been mare lagu daday, waa been go' lagu daday biyo wiilka heer.
Haye.
Waa been mare lagu daday.
Sax.
Dadka Samaroon iyo Ciisena u istaaga dhulkiinaan leeyahay.
Sax.
Muuse wax ka socda, Muuse waqtigiisa waa dhammaaday, his over.
Sax.
Uu bixin karo amar maba jiraanba.
Waay.
Kursiga kala wareegtaa bixin karta.
Waa gartay.
Halkaasaan halkaa uga gudbaya.
Sax.
Waxaan leeyahay kuraastan aad leedihiin waa la dooranhaya oo Muuse maalinna dagaalka kicinahayo, maalinna carruur buu dharkeen u dirahayo, maalinna uu leeyahay halkaasaa wax iga yaalla. Yaa kala waardeynahaya Isaaq gudihiisa doorasha markay dhacdo? Muusena sidiisii hore uu aydhiyo beena u samaysan karo, haddana uu Amxaarada gacanta u ritay oo macallin yahay. Anigu waxaan idin leeyahay arrintaa inta loo istaago Oon Qaramada Midoobay loo yeeran oo jinni loo yeeran, dhalinyaro u dhalatay Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyo oo degan iyo dadka idinla degan, qabiil walba qayb nasab ah oo sharaf leh oo iimaan leh oo la dhaariyo 14-kii boqolka la mariyey laga soo saaro si doorasho u dhacdo.
Waa gartay.
Oo halkaa waardiyeeya, gaaladana iska ilaaliya, waxay idiin taraysaa ma jirte.
Sax.
Amxaarana ha waxay u tari lahayd maanta Ciise ku quusta, Canfar baa Amxaara kusoo hubaysa.
Waa gartay.
Amxaara waxay tiri 2 shilin isku dar, Soomaali ma kala taqaan.
Sax.
Waagii jamhadeenu aadeen baa layi intaasaa ka dhimatay Soomaalida, who cares bay tiri, 2 shilin isku dar bay tiri. Waa doofaar iyo doofaarkiis, kuwa Soomaaliya kuwa kan annaga nala socda.
Ilma adeerayaalow, yaan gaala halkaa nooga soo geli. Taariikhuna waa baxday. Waxaan intaa ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo iskoolarka ah. Hal kelmad baa ii hartay, raalli ahow.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed oo iskoolarka ah, adduunka taariikhda ma dhicin nin guddoomiye gobol ah. Ilaa Muuse Juudaan waa guddoomiye, Deni waa guddoomiye, Axmed Madoobe waa guddoomiye. Waddanka Soomaaliya hal madaxweynuu leeyahay hadda, waa Xasan Sheikh. Ama ha gurto ama yuu guran. Wuxuu hayaana waa iska muddo yar, laakiin waddanka annagaa iska leh.
Waa run.
Waa wadnaha iyaga iyo madaxa iyaga waddanku waa noloshayadii.
Waa run.
Waxaan leeyahaa guddoomiye Amxaaro ka socda oo kilalka Amxaarada ka socda macaa ka nala dhashay oo Muuse Cagjar oo wafdi u imaanahaya oo wareegaya Soomaaliya maarag?
Sax, may.
Miyaad aragtay?
May.
Ma waad aragtay Kililka Shanaad kuukuuyo iyo addoontaas aan aqliga ahayn, aqli 6 saaca waxay soo dirto oo guddoomiyaalo annaga noo yimaada maarag?
May.
Waxaan leeyahay dadka culimada ah oo Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed maalinta qiyaamaan haysanaa. Dadka iskoolarkooya waxbaan baranay, maalinta qiyaamaan haysanaa. Dadka aqliga u saaxiibka maalinta qiyaamaan haysanaa. Annagoo hooyooyinkii Soomaaliyeed oo dhiban oo carruurihii ku dhiban oo meel walba qaxooti ku ah oo meel walba luga carruurta iyada uga xiran tahay cadow oo beeraha lagu fasho, maalinta qiyaamaan haysanaa. Dadkaas muxuu aha kalbisaydyada ah oo jaajuusiinta ah oo jawaasiista ah oo adduunka ma waxaa la arkay guddoomiye waddan cadow ku ah waddanka Soomaaliya oo intaasoo qarni lala diriraya, 1000 sano lala dirirayay, inta tagay annaga baddayada qaar usoo saxiixaya?
Sax.
Waxaan rabnaa maxkamad degdega. Lacagta hana laga guro annaga, lacagta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha laga qaado. Anaa dadka ugu lacag yara ha layga qaado oo yaa lay cafin. Waxaan codsanaynaa maxkamadda Heeg in la keeno, waayo sharci uma laha baddayada Muuse inuu saxiixo.
Sax.
Muuse waxaan kaloo ka codsanayaa Xasan Sheikh, haddii damiir u haray, haddii aqli u haray, hadduu inna magac ma rabee wax uu dufana u rabo waddanka uu kaga tago, waxaan codsanayaa Muuse Juudaan iyo Deni maxkamad deg dega inuu soo saaro. Waagiyo Deni ha subax iyo hameyn Carab buu aadaa, wuxuu la soo sixidayna lama yaqaano. Haddana Sheikh Cabdi Xirsi wuxuu lahaa xalayto Xaafuun buu saxiixa. Xaafuun ma saxiixi kara, waa guddoomiye.
Waay.
Waa guddoomiye. Waxaan codsanayaa dadkaas Xasan Sheikh annaga Soomaalida oo dhan inuuna siiyo. Dibad iyo dal baan joognaa, lacag waa haysanaa, maxkamad inaan saarno oo uu weliba soo saaro waaran uu soo saaro oo uu dhaha labaduba waa jaajuusiin, Soomaaliyana ma matala, warqadaha soo saara Xasan Sheikh. Intaasaan kaaga tagayaa.
Jazakallah khayr.
Waddanka ha loo istaago, nin kalbisaydana waddanka yaan lagu hadlay.
Waay. Waay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suug, mujaahidkii buu ka go'ay.
Waryaal.
Waa lagu maqli waaya, adeere.
Waa go'ay. Markaa arrinku waxaan ku uri horta kaabeynkii waa la bilaabay.
Haye.
Oo shalay toole nin baa la calameelsaarayo, way iskugu yimaadeenoo nin walba afartiisii kelmadood waa ritay.
Waay.
Waxaan kambeynkanina horta ma sidaynu usii eelaans garaynayno waa kii noogu adkaa.
Waay.
Madaxana waa la isla gelaya.
Waay.
Wakti dheerna waa qaadanaya.
Waay.
Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadna aan xaajiyadii mar dhaweytana aan isleehay u yara karkari Ciro iyo Wadani iyo maxaa la yeelaya. Aniga aragtidayda waxaa dhici karta hadduu Muuse dagaal iminka qaado oo uu nimankaa Khaatumo uu siiyo inta kale hadhay ee dabadeedna aniga sideedu ila tahay weeyaan nimanka Khaatumo inay marka haddii dagaal lagu qaadiyo ay joojiyaan kelmadda ah "Walaalayaalow, abtiyaalow, iskin halkiin dhiiggiina ma rabno, nabadiina nabad baan rabnaa, halkaygiina jooga." Luqadda hadday joojiyaan oo dagaalba ku dhacaba, waa inay ugu yaraan Burco korkeeda ay ku xisaabtamaan inay yimaadaan.
Waay.
Dabadeedna halkaa inta ay joogaan afkalaqaad bay noqonaysaa. Waxaan hubaa waxaa wadaad la sheegaya Isaaqa, waxaa ganacsiga la sheegayo, waxaa madax dhaqmeedka, I know my peoplekayga way kacayaan. War hayaay, war miyaad waalantihiin? Miyaadan arag suldaanow, nin baad odhanaysaa Isaaqa, warno ninkan iga qabta, waa laguu qoslaya. Waryaare, warno ninkan waan isku dhibanahay, iga qabta, war nin kala gaara. Markii intaa dambe lagu dhegaysan waaye, aad soo qabatida dhulka la dhacdida durqaatida ayaa la war miyaad waalan tahay? War arrintiina anagaa gelayna. Hadda ragga arrinta gelaya waa raggaad lahayd war qabta. Hadda iminka ah, walaalayaalow nabad baan rabnaa, abtiyaalow nabad baan rabnaa. Waxaa lama dhegaysanayo. Waxaa la dhegaysanaya maalintu dagaal si fiican u dhaco, waa dawaduna say ku jirto. Weli Muuse waxaa.